Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Villa Soomaaliya waxay u diyaar garowday dagaalka mucaaradka, mid afeed iyo mid warbaahineed iyo sidoo kale mid ciidanba. Sababtu maxay tahay? Maxay yihiin wariyaasha iyo warbaahinta la qoray? Mashruuca loo qorase muxuu yahay? Maxaase kala socotaa dhaqaalaha lagu bixinayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la difaaca mar kale? Maxaa laga difaacaya haddaba? Faahfaahin muhiima ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradku waxay madaxweynaha Soomaaliya ku fureen mawjado siyaasadeed. Dagaalka siyaasadda ayaana laga cabsi qabaa inuu isku bedelo gacan ka hadal, saddex sabab daraaddeed. Qodobka saddexaad, kooxdii dhaqaalaha u ururin jiray kooxda Daacish gacanta ayaa lagu dhigay sida ugu badan kadib howlgal sirdoon oo laga sameeyey Puntland. Xubnaha la qabtay dalalkay ka soo jeedaan iyo sidoo kale xubno Soomaaliya oo fara badan oo ku jira ayaan faahfaahi doonaa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo James Swan kala hadlay nooca doorashada uu rabo gobolka in laga qabto iyo dhaqaalaha laga doonaya beesha caalamka. Afartan qodob ayaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Waa fiidnimo ee Talaado ah, 18-ka bisha Febraayo 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaada. Villa Soomaaliya ma waxay u diyaar garowday dagaal warbaahineed, mid afeed iyo mid ciidan? Maxayse yihiin dadka CBB da cusub ee la qoray oo la leeyahay mushaar cusub iyo mashruuc cusub ayaa laga siiyey Villa Soomaaliya? Dowladdii Farmaajo waxaad ku ogeedeen in magaca CBB xilligaasi uu baxay, dadka loo bixiyena ay ahayeen dadkii difaacayay madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin CBB daasi waxay bilaabatay bilowgii muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda laakiin dhammaadka madaxweyne Xasan, waa bilowga madaxweyne Farmaajan ka wada ayaa la bilaabay, laakiin hadda dhammaadka madaxweyne Xasan ayaa la bilaabaya, wallow markii horeba ay jireen. Waxaa hadda laleeyahay xarunta Villa Soomaaliya waxaa laga qoray dhowr iyo 20 ruux oo isugu jira shakhsiyaad iyo sidoo kale warbaahin gooniya. Mashruucan dalalka reer galbeedka ayaa bixinaya waddan ka mida, waxaana lagu soo qaaday sidaan warbixintan ku hayno ee reform in lagu sameynayo, dib u dhis madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale jihaynta arrimaha doorashada. Laakiin dhaqaalahan waxaa lagu bixinayaa ammaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaadku waxay isugu jiraan qoraayaal, dadka Facebookyada wax ku qora, warbaahinada dadka iskale. Waxay sidoo kale isugu jiraan shakhsiyaad kale oo si gaara loo soo xulay inay arrintan ka shaqeeyaan. Laba nin ayaa arrintan maalgelinaya oo si gaara ay u hoos tagayaan shakhsiyaadkan. Mid waa la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, midka labaadna waa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, nin ka soo jeeda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Labadan xubnood oo madaxtooyada awood ku leh, midna uu yahay la taliyaha amniga qaranka xafiiskiisa, midna uu yahay agaasimaha madaxtooyada, ayaa mashruucan gacanta ku hayo, maalgelinaya. Ku darso, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a dadka la qoray waa qaraabada madaxweynaha oo kaliya, cid kale kuma jirto. Sababtu marka maxay tahay? Sababta waxaa leeyahay saddex ujeedo ayaa laga leeyahay. Mid, madaxweynaha waxaa suuqa u gashay dacayad xooggan, dhulkii danta guud ha noqoto, boobka hantida ha noqoto, dunida socdaalkiisa oo yacni sumad gaara loo yeelo ha noqoto, iyo qodobo kale waaweyn. Intaas in laga dhaqa ayaa la doonaya, waa qodobka koowaad, oo la diyaariyo dukumentiyo, warbixinno, qoraal, maqal iyo muuqaal isugu jira, kuwaas oo lagu baahi doono warbaahinta. Maalmahana soo aadan waxaad arki doontaan warbixinno isku nooc oo lasii daynayo. Su-aashu marka waxay tahay, yacni wariyaal hal jufo ka soo jeeda ma dhaqi kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise wariyaal Soomaaliyeed ayaa dhaqi kara xitaa haddiiba la dhaqayo dhaqmayo weeyaan? Su-aalahaas ayaa kuwa la isweydiinaya. Ku darso, inta hadda aan ognahay dhowr iyo 20 xubnood weeyaan, laakiin way kala awood badan yihiin. Qaarkood safaaradaha dibadda ayaa lacaga looga qoray oo mushaar ay ka qaataan, qaarkood madaxtooyada mushaar ka qaadanayeen markii hore. Laakiin mashruucan waa mashruuc cusub oo sidaan xogta ku hayno loogu talagalay yacni in lagu fuliyo barnaamijkan bisha Febraayo wixii ka dambeeya, dhammaadka bisha Maaj wixii ka dambeeya ayaana mashruucaas la sii dayi doonaa. Intaasoo yacni dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa lagu bixinaya mashruucan. Su-aashu marka waxay tahay, mashruucan waxaa loogu talagalay dib u dhis iyo sidoo kale kaalmo la siinayo dowladda, laakiin jidkii loogu talagalay jid aan ahayn ayaa lagu sii daayay hadda qorshahan.
Waa qorsho xooggan oo geed fadhi uu u yahay la taliyaha Madaxweyne Xasan iyo agaasimaha madaxtooyada ee Madaxweyne Xasan, waa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ee labadaasi nin ayaa markaasi geed fadhi u ah. Wariyaasha lasoo xulana waa wariyaal loogu talagalay haddii berri ka maalin xitaa ay ka baxaan dhaqaalahaasna ay go'aan inaysan ka hor imaan karin dowladda, oo qaab qabiil ayaa lagu soo xulay ama qaraabo ayaa lagu soo xulay. Way intaas ayaan uga gudbayaa. Waxaan sidoo kale soo gudbi doonaa qaybta labaad, aan ku eegi doonaa hay'adda bixinaysa lacagtan iyo wadamada maalgelinaya iyo magacyada shakhsiyaadka ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeena kalean eegaynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa furay albaab kale iyo mawjado siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana ugu horeeya dadka sida weyn u diidan habdhaqanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan in dadaalada socodsiinta arrimaha doorashada aysan marnaba suuragal noqon karin marka dhinaca kale laga eego sida ay wax u socdaan in laga dhagaysto shakhsiyaadka qaar. Waa siday muujinayaan macluumaadka soo baxay. Shariif Sheekh Axmed oo isagu si xooggan u bilaabay ololaha musharaxnimo iyo ololaha toosinta ee ku saabsan dagaalka Villa Soomaaliya ayaa hadda hormuud u ah siyaasiyiinta sida weyn u diiday ama u diidan qorshahan. Mucaaradka doodoodu waxay ku eg tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin haddii madaxweynuhu inta hadda mandatekiisa ka dhiman uu ku qaban waayo arrimaha hor yaalla ee heshiis laga dhigo ama markaasi heshiis loo keeni waayo, waxaan qaban doonaa doorasho kale oo aan ahayn midda dowladdu ay doonayso. Dalku marka ma laba madaxweyne ayuu yeelanayaa, laba baarlamaan iyo laba xukuumad? Su-aalahaasi ayaa kuwa laga baaqsan kara hadda haddii tubta toosan iyo talada wanaagsan la dhagaysta weeyaan. Shariif Sheekh Axmed waxaa la leeyahay doodiisu waa biyo kama dhibcaan oo dagaalkiisu waa dhab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale lagu eedeynayaa inuu ku xadgudbay dastuurkii dalka, taasoo sababi karta inuu sii xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan arrimaha siyaasadda, iyadoo Soomaaliya weli ay la daaladhacayso xasilooni darro, ee dhaqaalo yari, ee kala qoqobnaan, qabyaalad iyo sidoo kale dagaalka argagixisada oo noqda mid halakee ummadda Soomaaliyeed gees ilaa ka gees. Isbahaysiyada xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ka tallaabsaday xuduudaha dastuuriga ah, iyagoo sidoo kale ka digay inay keento foodo ama fawdo iyo sidoo kale kala tag maamulada xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo hadda xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya inuu dhinac marsaday nidaamka federaalka, isagoo si weyn uga been sheega ayay leeyihiin qodobada markaasi ee uu gaarka u ilaalinaya midaynta dalka iyo xasiloonida iyo sidoo kale la xisaabtanka dowladda. Xadgudubyadan ayaana khatar gelinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen mucaaradku in hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaba doon haddii aan wax laga weydiin arrimaha ay talada ku leeyihiin. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sidoo kale waxay ku doodayaan in habdhaqanka magacaabista xubnaha guddiga doorashada uu ka hor imaanayo qodobada dastuuriga, kuwaas oo ay sheegeen inaysan lahayn qaab markaasi dhaqameed oo sharciya, isla markaana aysan qaban karin doorasho xor iyo xalaala, maadaama ay ka tirsan yihiin dhammaantood, yacni maadaama ay ka tirsan yihiin sida ugu badan guddoonkabaha ugu xooganaadaan xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin marka xisbiga UPD ka tirsan sidoo guddoomiye uga noqon karaa guddiga doorashada? Waa dood ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradku oo wax badan u dhimi doonta yacni hufnaanta doorashada. Kooxda mucaaradka ayaa sidoo kale ka digay khataraha ka imaan kara canshuuraha aan cadaaladda ahayn ee lagu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in siyaasadaha aan markaasi cadaalad ahayn ay sababeen xiritaanka ganacsiya suuqii ugu weynaa oo suuqa Bakaara uu qayb ka yahay iyo sidoo kale goobo kaleo ganacsiyo waaweyn. Iyadoo markaasi doorashooyinku ay soo dhow yihiin, mucaaradku waxay sidoo kale ka digayaan nidaamka doorasho oo hal dhinaca. Ma ka qayb qaadanayno mana ka qayb geli doono doorasho hal dhinac oo kaliya, ayuu sidoo kale waxay ku yidhaahdeen warmurtiyeedka siyaasiyiinta mucaarad, waxayna diideen burburinta dimuqraadiyiinta, isku day kasta oo lagu jibinayo nidaamka dastuuriga iyo arrimaha doorashada ee heshiiska lagu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tacaalaya khilaafyo siyaasadeed oo muddo dheer socday, oo ugu horeeyo midka markaasi hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kala dhexeeya sida Jubbaland iyo Puntland.
Iyo Koonfur Galbeed oo hadda kalsooni boqol aan lagu qabi karin marka la qiimeeyo habdhaqanka madaxweyne Lafta Gareen oo u muuqanaya inuu ka qool siibanayo nidaamka Villa Soomaaliya oo loo arka nidaam u danaynaya kaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran ee wax layska weydiinayo. Dhinaca gobolka Bari ayaan eegaynaa. Saad la socotaan, gobolka Bari dagaalo xoogan ayaa ka socda oo u dhexeeya kooxda Daacish iyo ciidanka Daraawiishta Puntland. Dagaalkan ayaana salka ku haya yacni in argagixisada laga saaro dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Bari iyo sidoo kale goobaha muhiimka. Arrimaha cajiibka ee xalay iyo maanta la diiwaan geliyey waxaa ka mid a in gacanta lagu dhigay xubno dhaqaalaha u ururin jiray kooxda markaasi Daacish oo qorshahoodu uu ahaa inay la shaqaystaan, sida warbixintu sheegayso, argagixisada Daacish, iyagoo ka qaadan jiray mushaaraad kadib markay u geeyaan dhaqaale ay ka soo ururiyeen ganacsatada fadhigoodu yahay gobolka Bari. Arrintaasi culays weyn ayay noqotay, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey iyo wararka soo baxaya ee uu helayo Suldaanka TV. Magaalada Boosaaso ayaana waxaa xabsiga la dhigay xubnihii ugu badnaa oo daqli ururinta kooxda ICE u ururin jiray, sida uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Bari ee Puntland, nin lagu magacaabo Dirir, oo warbaahinta kula hadlay isla gobolka Bari. Wuxuu daboolka ka qaaday in arrimahani ay yihiin kuwo xoogan oo looga hortegayo dhaqanka argagixisada iyo sidoo kale dadaalada ay ku doonayaan inay dadka ku duleystaan, iyagoo doonaya inay dhaqaalo uga urursadaan. Hagaag, qodobkaasi wuxuu ku soo kordha isagana waan kuu soo gudbin doonaa khiyaaray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Maxamed Axmed Amiir ayaa kulan gaara la qaatay ergeyga kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambassador James Swan. Qodobada bannaanka yaalla ee warbaahinta lagu qoray gobolka Banaadir marka laga soo tago, xogo hoose ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka uu la wadaagay shaxda ee dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay doorashada uga qabato gobolka Banaadir dowladaha hoose ee caasimadda. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa booqashada uu ku yimid ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Swan. Kulankan ayaa ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana diiradda lagu saaray arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta iskaashiga labada dhinac, dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo doorashooyinka. Waxaa kulankan looga hadlay sida gobolka Banaadir ay uga dhici karto doorasho macquula oo heshiis lagu yahay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolku. Shacabka ayuu ku tilmaamay inay u diyaargaroobeen dadka caasimaddu. Hadalkan waa markaasi hanaanka doorasho oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Waxaa sidoo kale ka hor yimid cid walba oo danaynaysa arrimaha doorashada. Ergeyga xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in arrintaas looga baahan yahay wadar ogol, heshiis dhaba iyo in go'aanka la gaarayo uu noqdo midaan u xaglinayn shakhsiyaad gaar. James Swan ayaa duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmay in marka hore cidda diidan doorashada lagu qanciyo, maadaama doorashadu ay tahay meesha kale oo in laga heshiiyo ay muhiim tahay marka la qiimeeyo Soomaalidu siday tahay iyo xaaladda Soomaaliya. James Swan ayaa intaasi kadib wuxuu ballan qaaday haddii arrimahaasi loo midoobo oo go'aan dhaba laga keenay in Qaramada Midoobay ay garab taagi doonto barnaamijyada lagu hormarinayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Amiir ayaa ugu dambeyntii wuxuu uu ku sheegay inay Qaramada Midoobay looga baahan yahay kaalinteeda ee ku saabsan arrimahan iyo qodobo kaloo waaweyn oo uu ku sheegay inay markaasi yihiin, sida warbixintu sheegayso, kuwii ugu xoogganaa uguna dambeeyey oo muhiimad gaara sii doona, sida uu ku sheego warbixintiisa, go'aanada iyo qodobada ugu wanaagsan ee heshiiska lagu yahay. Waa haddii go'aankaas laga keeno wadar ogol iyo sidoo kale aragtiyo dhab. Almuhiim, wararkaasi waxay ku soo kordha akhyaaray waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Kusoo biira boggeenna Suldaanka, muuqaaladan sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgeli.